Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Axada, bisha Maarijna 3, 2024. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaaladii sokeeye markay dhaceen ee dowladdii federaalka Soomaaliya ay baaba'day, waxaa gobollada waqooyi soo galay jabhaddii SNM oo ay la socoto Xabashidu, iyaga oo duulaan ku ah gobolka Awdal, loona sheegay jabhaddii Oromada iyo ciidamadii Soomaaliyeed inay joogaan. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya in badan taariikhda dhabtaa Soomaalidu war kama hayso. Dadkan degaanka deganaa waxay lahaayeen jabhadda odhan jiray SDA. Jabhaddan Gadabuursoo dhan bay ka mid ahaa, laakiin waxa SNMta la socday qaar Gadabuursi. Kuwaasaa waxaa Gadabuursi dhabarka ka jabiyey oo dhibta u keenay. Hubkii iyo ciidamadii ay haysteenna oo aada maqasheen, hubkii intiisii badnayd barigii dhoweyd waxaa lagaga qaaday dagaalkii Gooja Cadde. Raggii bixiyey ee Gadabuursiga dhabarka ka jabiyey ee khiyaameeyey, qaar badan oo iyaga ka mida qaraabadoodii iyo dadkoogii ayaa Somaliland u arkaa maamul jira iyo dowlad. Waxaana shacabka la wadaagaya in badan dadkanaad arkaysaan ee gobolka Awdal jooga ee aad ka xun tihiine, war dadkani miyaanay damiir lahayn? Dadkan waxa lagu haya dhibaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jira cudur laga qaado qaraxyada iyo dagaalada, iyo cudurkaa waxaa la yidhaahdaa trauma distress disorder. Dadku jirka markaad eegto physically wejigiisa wuu labisanya, laakiin waa cudur dadka ku dhaca wey. Inta badanna qofka dhigtay psychologyga unbaa garan karaa. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago, dadka aad arkaysaanee Boorama buuxaa waa dad ka tegay Etoobiya, waa dad ka yimi Jabuuti, waa dad ka yimi baadiya. Dadkaad arkaysaane wax walba u adkaysan karaa ee aad maqlaysaan ee Gadabuursibay u joogaanay matalan leeyahay, waa dad calooshooda hadlayaan, caqligooga hadlaynin. Waxaanan idiin sheegayaa, Etoobiya waxaad ogtihiin gumaysi soo jireena inuu haystay. Cudurrada laga dhaxlay ee maanta gobolka Awdal dhallinyaradii iyo dadkii lagu tallaalay bay ka mid tahay. Waxa ku socda inaanay dareensanaynba, inaanay wax dhibaya anay ahayn. Sababtaa waxaa laga sheegi jiray Etoobiya, nin baa soo qabanaya nin Gadabuursi, ninkaa Gadabuursi u soo qabtay buu jeelka dhigaya, hadhowna odayadii Gadabuursi buu tagayo, nin baa la xidhay buu leeyahay. Waa waxyaalihii lanooga soo waariday Etoobiya weeyi. Waa waxaa imika aad ku arkaysaan Boorame dadka jooga damiir xumada iyo dhibta haysata. Waxaad arkaysaa gumaysigu waxyaalihii uu ku hayay oo wax walba u adkaysanaya. Tusaale yaroo fiican baan idiin soo qaadanaya. Waxaan rabaa dadka inaan tuso, shalay dad dhalinyaraba waxa lagu lahaa waa beesha reer Axamada Jabriyoonis ayaan maqlayay, waxay ku soo biirayaan Waddani baan lahaa. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, war bal dadkan la leeyahay waxbay ku biirayaan ee la inoo sheegayo, waxaan rabnaa inaan ogaano ninka guddoomiyaha xisbiga Waddani ka ih waa kuma. Miyaan ahay ninkii hablaha Gadabuursi hoteelka Rays intuu kula kulmay ka lahaa, annagaa dhiig u soo cabnay oo Awdal State ma maqni karno? Waa Xirsi. Waxaan rabaa inaan ogaado, war ninka guddoomiyaha Cira miyuun ahay ninkii guddoomiyaha baarlamanka haystay ee uu ina jirta ka lahaa, Ciroy waxa baxaya baa la yidhi Dhulbahante, Warsangeli iyo Gadabuursi iyo baarlamanka way ka baxayaane, mooshinka dib u dhigoo? Wuxuu yidhi kooramku waynoo buuxaa buu yidhi. Ma ninkaasuun ahayn? Maxaa isbedelay? Waxaan rabaa gabadha qaylinaysay ee ina Fariid ee lahayd aniga dulmi baa laygu sameeyey. Waxaan intaasoo program kaga hadlay Somaliland oo aan sheegood Hadhwanaag ka daawan kartaan. Somaliland waa dukaan reeleeya. Waxaan ku isticmaalay kelmada Ingiliisha oo la yidhaahdo systematic repression. Macnaheegu waa maxay?
Waa wax dusha ka qurux badan, laakiin qabiil huwan iyo dulmi, dadkuna ay moodayaan maamul. Waxaan rabaa dadka markaa, iyada oo ina Fariida oo magac iyo reerka kuloo la yaqaano, iyadoo og waxa ka socda maanta, inay isceebayso ay dhex gasho. Awalba khaladka iyadaa lahayd. Xisbiga ay ku biirtayna iyuu ahaa waa Faysal Cali Waraabo ina lahaa. Weligiinba ama Gadabuurso qayliya ama hadla, koram kugu buuxaa. Waxaanad qaadateen wixii Ciise lahaa weeye. Ninka ay xisbigiisa ku biirtay ee Faysal Cali Waraabe weye. Waxaan rabaa dadkay dhegaysanaya, waxaad arkaysaa dadka Dila jooga oo soo dhaweynaya ninkii Darawal ee magaalada Boorama baabiiyey iyo kuwa Boorama jooga u titirfanaya. Dadkan miyaynu odhan karnaa markaa dadkani eg dadkii Boorame magaca lahaa ee aabbayaashoo talinayay maaha? Dadkani waa dad baadiye ka yimi, sida Maxamed Abiib oo Ruqi ka yimi. Maxamed Abiib waa ayo? Jismiga Gadabuursibu ka leeyahay, laakiin mentalityga iyo waxoo dhan ba Isaaq weeye. Yaa samaystay? Lacag iyo investment baa gashaday oo Maxamuud Xaashi baa gashaday, isaga iyo ku kaloo Cabdilaahi Dheere laydhaah oo garab Gadabuursi intuu xisbiga Kulmiye ka galay intuu joogay, maantana ku sheekaynaya waxa aynu maqlayno. Horta waa nasiib darrooyinka Gadabuursi haysta. Dadku se inay kala ogaadaan weeye. War dadka gudaha joogaa dadkii taladu ka go'aysay maaha, laakiin yoomu min al ayaam u adkaysan mayna, waanu imaan doonaa, waanan ka saaranaynaa. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame, Somalikan TV, waanigo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.